Qaadatay, bal inaad dagaalanto kaa go'anta?
Sida runtii ah, waxaa weeye markii ugu horreysaan qori qaato maahan, horeyna u qaatay, haddana diyaaraan u ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo awooddeyda isugu geeyo la dagaalanka khawaarijta, cadowga Soomaaliyeed oo meel laga istaaga la'yahay. Diyaar baan u ahay habeen iyo maalinba inaan, maxaa la yidhahdaa, codkayga iyo nafteydaba aan, maxaa la yidhaahdaa, aan dagaal ugu galo. Qof walba oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali ahna ama Muslim ahna waa waajib saaran oo diini ah in laga hortago cadowgaas khawaarijta.
Dadka Soomaalida baarlamaanka ku matashaan ee ama qurbaha jooga ama dalka dibaddiisa jooga, maxay tahay fariinta u diraysa inay ku aadan taageerada ciidamada?
Guud ahaan horta waa waajib guud ahaan saaran ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan. Qof kasta oo Muslim ahna waa waajib saaran in la ilaaliyo badbaadada diinta Islaamka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliya hantidooda ay shabaabku banaysteen. Dadka gaar ahaan deegaankan kasoo jeedana waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walbaba wixii uga qaybgeli kara, kii gacantiisa uga qaybgeli kara, kii maalkiisa uga qaybgeli kara, kii afkiisa uga qaybgeli kara, intaba in, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo qayb galaan. In dhalinyarada yararka ah ee la marin habaabinayo oo looga dhigay waxaan diin ahayn diinta looga dhigay, in, maxaa la yidhahdaa, dadka la fahamsiiyo. Culamada ruuxadeeda waxaan jeclaan lahaa inay goobaha dagaalka soo istaagaan, ciidamada baraarujiyaan, dadka u sheegaan ilmaha yararka masaakiinta la khaldayo oo waxaan diin ahayn diin looga dhigayo oo dadkoodii, aabayaashoodii iyo guryahoodii iyo hantidooda lagu baabinayo, in la fahamsiiyo inays diin ahayn. Waxaan rabaa in ugu baaqo qof kasta inay tahay waajib saaran in dagaalkaas laga qayb galo, la garab istaago